Wacan wanaagsan ilahantiin baa khiyaarta hawada nagala socotahay, isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal hor leh. Qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha awood la ogolaadana waxaa ka mid ah hanti dhowrka oo soo saaray amar lagu joojinayo dhisme sharci darro ah ka socda. Dhanka kale, falcelin xoogan oo ka dhalatay madalo dadweyne uu ka baaqsaday ra-iisul wasaare Xamsa. Faahfaahinta howlgal ay booliska ku galeen Bakaaro ku yaala suuqa Bakaaro. Faahfaahinta howlgal ay booliska ku galeen bakhaar ku yaala suuqa Bakaaro iyo weliba sidoo kale dowladda federaalka oo wada qorshe Muqdisho lagu keenayo isimada SAC. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada muuqaalka, sii sheegreya. Haddii tahay markii ugu horreysay soo booqatana, fadlan subscribe dhaho, gambaleelkana furo. Ku mahadsanidin. Aynu ku bilownay, xafiiska hanti dhowrka guud ee qaranka ayaa amray in si dhaqsaa loo joojiyo dhisme ka socda xaruntii hore ee iskaashatooyinka Soomaaliyeed ee degmada Warta Nabadda, gaar ahaan waaxda Barwaaqo ee magaalada Muqdisho. Hanti dhowrka ayaa warqad uu soo saaray ku sheegay in dhismahaasi uu yahay mid sharci darro, islamarkaana dhismaheeda ay waday shirkad ay heshiis la galeen dad gaar ah oo uusan magacaabin. Waxaa hay-adaha dowladda ay warqadani sida tooska ugu socotaa waxaa lagu wargelinayaa in si deg deg ah loo joojiyo dhismaha sharci darrada ah ee ka socda xaruntii hore ee iskaashatooyinka Soomaaliyeed ee degmada Warta Nabadda, gaar ahaan waaxda Barwaaqo, ayaa lagu yiri qoraalkaha. Warqadda uu soo saaray hanti dhowrka ee lagu joojinayo dhismahan ayaa waxaa si toos ah loogu socodsiiyey taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Xafiiska hanti dhowrka guud ee qaranka XHGQ waxa uu mas-uul ka yahay ilaalinta hantida ummadda iyo u hoggaansanaanta sharcigaasi si loo xaqiijiyo badqabka hantida qaranka. Hanti dhowrka ayaa waxa uu sheegay in dhulalka ay leedahay dowladda Soomaaliya uusan jirin qof gaar ah oo yeelan kara dhul aan dowladdu siin, ka iibin ama u ogolaan, islamarkaana ay sharci darro tahay hibeynta, bixinta iyo wareejinta dhulka dowladda. Qodobada uu go-aankan uu cuskaday hanti dhowrka qaranka ayaa waxaa ka mid ah qodobka 43aad 2 iyo 4 ee dastuurka ku-meelgaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo qodobka 50aad 1 xarfaha ba iyo ta ee sharciga maareynta maaliyadda guud, sharci LR 17 ee 25 2 ee 25 12 ee 25 bisha 12aad 2019kii. Waxaa xusid mudan in go-aankan kasoo baxay hanti dhowrka ee lagu joojinayo dhismahan oo faahfaahin dheeraad ah laga bixin ayaa ka wada socdaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, sida ku xusan qeybta hore ee waraaqada kasoo baxday xafiiska. Dhanka kale, ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in halista ugu weyn ee wajahayo xanaanqaadka dowladda dhiska dalkeena iyo dimuqraadiyadda curdunka ay tahay hoos u dhac ku yimid kaalintii bulshada rayidka. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa qoraal uu soo saaray oo uga hadlay arrintan sidoo kale ku sheegay in warbaahinta madaxa bannaan ay qeyb ka tahay hoos u dhacaasi ku yimid kaalinta bulshada rayidka. Halista ugu weyn ee hanaqaadka dowlad dhiska dalkeena iyo dimuqraadiyadda curdunka ah soo food saartay waxaa hoos u dhac ku yimid kaalintii bulshada rayidka iyo warbaahinta madaxa bannaan, ayuu yidhi ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada. Xildhibaan Shakuur ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in arrintan ay qeyb ka noqotay kadib markii hogaamiyaashii bulshada rayidka ay noqdeen kuwo geeriyooday, kuwo ku biiray siyaasadda iyo kuwo howlgab noqday, halka la kala garan waayey warbaahintii dowladda iyo tii madax bannaaneed, ayuu qoraalkiisa ku yidhi xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Ergey Cabdiraxmaan ayaa ugu dambeyntii waxa uu ka dhawaajiyey in xilligan loo baahan yahay jiil cusub oo dhiiranaan iyo ku dhac leh oo hogaamiya bulshada rayidka iyo warbaahin madax bannaan, kuwaasi oo kaalin muglana ka qaata xakameynta siyaasiyiinta, xasilinta dalka, dowlad dhiska iyo dimuqraadiyiinta. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka baaqsaday inuu ka qayb galo dood dadweyne oo loo ballansanaa gelinka dambe ee maanta, taasi oo qorshe u ahaa in su-aalo lagu weydiiyo. Xamse oo ka cudur daartay madasha dadweyne ee lagu weydiin lahaa su-aalaha ayaa waxaa lagu sheegay inuu uga baaqsaday kadib markii shaqooyin qaran oo dalka iyo dadka muhiim u ah ay kusoo kordheen ra-iisul wasaaraha. Qoraal kooban oo lasoo dhigay barta Facebook ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu yidhi: cudurdaar shaqooyin qaran oo dalka iyo dadka muhiim u ah oo kusoo kordhay ra-iisul wasaaraha xukuumadda awgeed, waxaa dib loo dhigay barnaamijka dood furan oo galabta aan ku ballansanayn. Waxaa kale oo lagu yidhi qoraalka.
Waqtiga laga dhigi doono doodda dib ayaan idinkaga soo sheegi doonaa insha Allah. Mahadsanidin. Intan ayaa durbo waxaa ka dhashay falcelin xooggan, iyadoo dadweynaha saacado un ka hor xilligii loo ballansanaa madasha barnaamijka dood furan ee su'aalaha lagu weydiin lahaa Xamsa lagu wargeliyey inay baaqatay, taasi oo u cuntami weysay dadka qaar. Dhanka kale, taliska ciidanka Booliiska Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka soo saaray howlgalay maanta ay ciidamadu ku galeen bakhaar ku yaala suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho oo lagu keediyo raashinka. Afhayeenka booliiska Sadiiq Aadan Cali Doodishe oo la hadlayay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in ciidamada saldhigga degmada Hodan ay gacanta ku soo dhigeen raashin fara badan oo dhacay, kuwaasi oo lagu iibinayay bakhaarka ay gudaha u galeen ciidamada ee suuqa Bakaaro. Afhayeenka ayaa sheegay in howlgalkan uu yimid kadib cabasho ka timid shacabka, isla markaana ay ciidamo howl gaar ah ku galeen bakhaarka, iyaga oo sidoo kale gacanta kusoo dhigay dadkii raashinkaasi dhacay dadka ka gadayey. Howlgalka ayaa lagu fuliyey bakhaar alaab lagu iibinayay suuqa Bakaaraha. Howlgal ayaa lagu fuliyey oo gacanta ayaa lagu soo qabtay. Sidoo kale waxaa gacanta lagu soo dhigay dadkii eedeysanayaasha ah ee alaabtaasi iibinayay, ayuu yidhi afhayeen Sadiiq Doodishe. Sidoo kale waxa uu sheegay in dadka ay gacanta kusoo dhigeen ciidamada la horgeyn doono cadaaladda, ayna wajihi doonaan maxkamadda awoodda u leh si tallaabo sharci ah looga qaado. Waxaa dadka lagu dhibaateeyo raashin dhacay keliya ma ahan ee waa ka mid yihiin, marka wax kasta oo dadka Soomaaliyeed lagu dhibaateynayo waa ka hortegaynaa waana ka qabanaynaa insha Allah. Sadiiq Doodishe ayaa ugu dambeyntii waxa uu sheegay in howlgallada noocan ah ay kasii socon doonaan caasimadda, wuxuuna uga digay dadka ku howlan arrimahan ay ka waantooba ciddii ku howlan ayaga iyo sharciga iswaafajin doona oo gacanta ayaa lagu dhigaynaa. Si kastaba, howlgalkan ayaa qayb ka noqonaya dhaqdhaqaaqyada ciidamada dowladda federaalka ay ka wadaan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo muddooyinkii dambe lagu xaqiijinayo amniga burcadda iyo ciyaal weerarada. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay casuumaad u fidisay isimada SSC ee ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool si ay u yimaadaan caasimadda ee magaalada Muqdisho, siday ogaatay warbaahinta. Xogaha aan helayno ayaa sheegayay in wasiirka isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ku sugan magaalada Laascaanood uu isimada SSC u gudbiyey casuumada madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Jaamac Khaliif oo noqonaya wasiirkii ugu horeeyay ee dowladda federaalka Soomaaliya mataliya ee taga halkaasi tani markii uu ka bilowday dagaalka Somaliland iyo SSC ayaa waxa uu kulan gaar ah oo xarunta gobolka Sool kula yeeshay hoggaanka isimada dhaqanka ee SSC. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay qorsheynaysaa in magaalada Muqdisho shir gaar ah kula yeelato isimada SSC si looga wada hadlo xaaladda magaalada Laascaanood, xilli dowladda muddooyinkii dambe lagu dhaliilayay inaysan kaalin muuqata ka qaadan wax ka qabashada dhibaatada halkaasi ka taagan. Garaadada oo hormuud u ah dagaalkii SSC ay kula jirto Somaliland ayaa laga sugayaa jawaab celinta casuumaadan, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in isimada ay wasiirka ku wargeliyeen in dhammaantooda aysan wada bixi karin, isla markaana ay Muqdisho u dirsadaan laba ka mid ah garaadada, taasi oo lasoo warinayo in wasiirka ay u cuntami weysay. Weli si rasmi ah looma oga sida isimada ay arrintan uga falcelin doonaan, waxaana jiray warar sheegaya in guddiga 33 SSC Khaatumo ay ka biyo diidsan yihiin inay tagaan meel aada uga fog Laascaanood, maadaama dagaal uu kaga furan yahay gobolka Sool. Dhinaca kale, wasiirka isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda ayaa shalay soo kormeeray goobaha ay saameeyeen madaafiicda lagu garaacay magaalada Laascaanood, wuxuuna u baaqay xukuumadda Somaliland inay joojiyaan, sida uu sheegay, xasuuqa ay ku hayaan shacabka magaaladaasi, isagoo xusay in dhibaatada ay geysteen meel kasta kusoo arkeen. Wasiir Jaamac Khaliif ayaa dib ugu laabanaya caasimadda magaalada Muqdisho, waxauna golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya horgeyn doonaa warbixinta rasmiga ah ee ku saabsan xaaladda ka jirta magaalada Laascaanood. Si kastaba, booqashada wasiirka isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda Soomaaliya ayaa kusoo aadaysa xilli ay mar kale dib u qarxeen dagaallo u dhexeeya labada dhinac oo saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ka dhacay bariga iyo galbeedka magaalada Laascaanood. Haddaba daawada, ma kula tahay in isimada SSC ay tagayaan magaalada Muqdisho si ay uga qayb galaan shirkaasi casuumaadka loogu fidiyey oo ay markaasi ka socda dhanka dowladda sare ee federaalka Soomaaliya? Aragtidaada waa inoo muhiim, barta commentiga inoogu reeb. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina muuqaalkan. Muuqaal xiga intaanu ku kulmi doono sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.